Socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay maxkamadda sare ee Somaliland iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta bahda garsoorka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirkooda iyo sidii ay isku weydaarsan lahaayeen aqoon dhinaca sharciga. Wafdigan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sidoo kale kulamo la qaateen guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Somaliland Maxamed Cumar Geeli, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex Cali Suudi, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan, guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen Yuusuf iyo madaxa xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex Mawlid Cabdi Muuse, oo dhammaantood ku qaabila xafiisyadooda, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha garsoorka iyo sida ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen mustaqbalka. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa halkaasi hadal laga jeediyey guddoomiyaha ururka qareennada madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamuud Maxamed Ciise, guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland Xasan Cabdilaahi Cawaale iyo guddoomiyaha guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland Aamine Xasan Cusmaan, oo dhammaantood bogaadiyey sidii wanaagsanayd ee hay-adaha garsoorka ugu soo dhoweeyeen qareennadan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Runtii waxay noo ahayd fursad weyn ku sheekaysanay, wax badan isku wadaarsanay, aqoon badan korsanay, waa aragtinimo badan ka helnay. Beri ka maalin wax xiriirkaas sii socon doona insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu noqon doono mid midho dhala oo gaara meel ay garsoorka iyo bahda cadaaladda dowladdaanka Soomaalida iyo Somaliland ay si wanaagsan iska kaashadaan, caqabadaha cadaaladeed horyaalla labada dhinacna ay ku xaliyaan, horumar wanaagsan oo cadaaladeedna insha Allah samayn doono.
Maadaama nahay guddoomiyaha guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareenada oo dhan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay insha Allah xiriirkeenaas ma noqdo mid intaa ku jooga, kii halkaas uu ku dhammaadana ma noqon doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa in marar badan oo dambe inaynu kulmi doono.
Maantii waxay noqotay arrintan arrin annaga lafteeda aanu ka helnay faa'iidooyin fara badan. Wax fara badan baan iswadaarsanay nidaamka sharciga ee waddanka ka jira iyo kaanu ka nimid.